Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cashirkan waxaan ku baran doonaa central nervous system, kaasoo ah qaabka uu u habaysan yahay neerfayaasha jirka maamula. So marka bilihiina soo dhaafay waa mashquulay, cashiro waa soo gelin waayey waqti cariiri ah dartiisa. So marka insha Allah waxaan ku dadaali doonaa mar walba oo fursad aan helo inaan cashiro soo geliyo, laakiin waa ka cudur daaranayaa, mashquul aad u badan ayaan aad ayaan u mashquulsanahay, laakiin insha Allah waa soo dadaali doonaa hadduu Alla idmo. So marka cashiradii central nervous systemka aan wadnay ayaan sii baran doonaa, laakiin waxaan xooga saari doonaa in oo xoogaha in oo qaabka uu u samaysan yahay, anatomigiisa iyo physiologygiisa inaan wax ka barano, si oo cashirada oo clinicalka ah ay macno u yeeshaan, sababtoo ah waxaa jira dad badan oo aan fursad u helin in oo baseka oo neuroanatomy ama neuroscience inay bartaan. So marka xoogaa cashiro ayaan ku baran doonaa qaabka uu u samaysan yahay ama uu u habaysan yahay nervous systemka, si ay ku sahlanaato markii la sharxayo waxyaala oo clinical ah in oo dadka ay wada fahmaan. So marka central nervous systemka ama nervous systemka guud ahaanba waxaa loo qeybiyaa central nervous system iyo peripheral nervous system. Central nervous systemka oo laga wado the brain and the spinal cord, macnaha maskaxda iyo spinal cordka. Spinal cordka oo ah tubadan dheer ee dhex socota, muxuu ahaa, lafaha dhexdooda oo vertebraega ah. So marka vertebraegaas oo dhex fadhiya, maan dhahay, spinal cordkaas oo dhex fadhiya vertebraega dhexdiisa iyo maskaxda oo isku duuban ayaa waxaa loo yaqaanaa central nervous system. Central nervous systemkaas wuxuu ku xiriirsan yahay waxa loo yaqaano peripheral nervous system. Peripheral nervous systemkana wax kale ma aha ee waa nerveyaasha kasoo dhex baxa vertebraega geesihiisa, macnaa labada dhinac oo vertebraega ayuu kasoo baxaa. Markay banaanka soo baxaan waxaa loo yaqaanaa peripheral nervous system. Marka uu dhex yaalo vertebraega ama skullka oo madaxa uu ku dhex jiran waxaa loo yaqaanaa central nervous system. Peripheral nervous systemka ayaa isagan wuxuu usii kala baxaa somatic iyo autonomic. Somatic oo laga wado neerfayaasha oo macnaha taga oo innervation ku sameeya ama controla muruqyada oo loo yaqaano skeletal muscle, kuwaasoo ah muruqyada oo lafaha ku dhegsan, oo macnaha lafaha in oo aad dhaqaajisid, aad socotid, wax inaad soo qabatid kugu kaalmeeya ayaa waxaa loo yaqaanaa skeletal muscle. Autonomicna waxaa loo yaqaanaa waxyaalaha oo automatiga ah oo jirka uu controlo, sida oo calooshaada oo kale, muxuu ahaa, glandska ama macnaha tissuega oo soo daaya macnaha dheecaamada oo jirka oo dhan, for example salivary glandka oo kale oo soo daaya candhuufta, macnaha meel walba oo gland uu ku yaala jirkaaga, respiratory systemkaaga, controlka oo cardiovascular systemka, cardiac muscle, waxaasoo dhan waxaa controla autonomic nervous system. Macnaha waxaa waaye waxyaala oo adiga aadan aysan ahayn inaad ku fikirtid. For example, hadda in qofku istaago oo uu socdo waa waxyaalo qofkaas uu go'aansanayo uu soconayo, laakiin wadnaha garaacaysa inuu zaa'ido waa wax automatic ah, wax adiga aad ku fikiraysid ma ahan. Markaad socdid isla markii garaac wadnaha wuu zaa'idaya, sababtoo ah autonomic nervous systemka ayaa shaqadiisa qabsanaya oo si automatic ah ayaa wuxuu u sameynayaa dareen ama detection in uu isbedelay qaabka metabolicgaaga ama inta energy isticmaalaysid oo la rabo in la badiyo garaaca wadnahaga, oo qofku u baahan yahay energy tiro badan oo uu ku socdo, dhiig badan jirka in la gaarsiiyo oo energygaas. So marka labadaas branch ayaa loo kala qeybiyaa peripheral nervous systemka. So marka peripheral nervous systemka waxaa controla central nervous systemka. Peripheral nervous systemka waxaana neerfayaasha kasoo baxa waaye spinal cordka oo controla jirka oo dhan, ha ahaado murqaha oo lafaha dhaqaajiya ama waxyaalihii hadda aan soo sheegnay automatic ahaa. So marka maskaxda waxay ka kooban tahay cerebrum, macnaa labadan gobol oo maskaxda markii sawir aa ku fiirisid oo kore oo loo kala qaybiyo, cerebellum, qaybtan maskaxda gadaal oo controlsha balanceiga ama dhaqdhaqaaqa ama qofka macnaha posturekiisa, istaagiisa, iyo brainstem. Mid walbo cashir gooni ah ayaan ku baran doonaa waxa uu yahay cerebrum, cerebellum, Brain stem. Haddii aadan aqoon oo aad tahay cashir oo qof oo videohan oo markii ugu horey fiirinaya, waxaa ku sameyn kartaa Google search cerebrum, cerebellum ama brainstem. Laakiin waxaan filayaa dadka channelkan ku taxan oo u badan medical students ama dad baranaya wax caafimaadka ku saabsan in ay yaqaanaan waxa uu yahay cerebrum, cerebellum iyo brainstem. So marka maskaxda waxay ka kooban tahay qeybahaas. Spinal cordkan wuxuu ka kooban yahay waxaa loo yaqaana grey matter, macnaha unugyo badan oo nerve ah oo dhex yaala spinal cordka, kuwaasoo marka noqonaya colorkan oo greyga ah. Waa arki doonaa sawir noo imaan doono. Iyo waxa loo yaqaano white matter ama nervo oo macnaha waxaa loo yaqaana axons ama nerve fibers oo dhex socda geesaha oo spinal cordka. Asagana sawir ayaan ku arki doonaa. Kuwaas geesaha yaala marka waxaa loo yaqaanaa dorsal, lateral and ventral columns, kuwaasoo marka macnihiis oo keliya uu yahay kuwa cadcad ee gadaal fadhiya, macnaa columns oo gadaal fadhiya, lateral kuwa geesaha fadhiya iyo ventral. So marka aan aragno sawir oo waxaan aan ku sharxayno waxa ay kala yihiin. So marka maskaxda waa soo sheegnay. Marka hadda waxyar ka hor waxaan dhahnay maskaxda waxay ka kooban tahay cerebrum oo ah macnaha qeybtan kore, muxuu ahaa, cerebrum ayaa loo yaqaanaa qeybtan kore. Qeybtan waxaa loo yaqaanaa cerebellum. Cerebrum macnaa with R, cerebellum with L. Cerebellum kan waaye oo gadaal oo ku dhegsan. Qeybtan oo posteriorka ah ama gadaal waxaa loo macnaha waxay controlshaa fine macnaha motion iyo balance ayay controlshaa. Qeybtan korena waa qeybta executive-ka ah, waxyaalaha muhiimka ah oo jirka dhan controlsha. Iyo qeybtan hoose oo loo yaqaano brain stem, brain stemkaas oo controla waxyaalaha basic ah nolosha, macnaha sida oo cardiovascular systemka, respiratory systemka, waxyaalaha muhiimka ah oo nolosha, macnaha oo qofka in u noolaado oo uu neefsado oo muhiimka ay tahay ayaa qeybtan ku samaysan. Marka maskaxdaas hadda aan soo sheegay, marka intaasa loo kala qaybiyaa: cerebrum, cerebellum iyo brain stem. Si faahfaahsan waa ku baran doonaa insha Allah hadduu Alla idmo. Cashir waxaana soo gelin doonaa wax walba oo ku saabsan cerebrumka organizationkiisa, sida uu controlo, iyo cerebellumka iyo brainstemka hadduu Alla idmo insha Allah. Spinal cordkan wuxuu ka kooban yahay, si wax yar ka hor aan soo sheegnay, grey matter oo ah calaamadan H-ka oo kale u samaysan oo dhexda ku yaala oo ay dhex fadhiyaan macnaha cell bodies badan ayaa dhex fadhiya, macnaha unugyada cellkood oo cytoplasmkood meeshuu ku yaala ayaa meeshaan dhex fadhiya, halka meeshaan ay dhex fadhiyaan waxyaalihii cellka marka oo bodieska inta uu kasoo baxo axonka ama macnaha waxa kasoo baxaya ee dheer. Waa baran doonaa axon waxa uu yahay, diagram aan noo imaan doono. Axonyaalkaas ayaa waxay dhex maraan meelahan oo loo yaqaano marka white matter oo ku yaala ee geesaha oo spinal cordka ah. Kan waxaa loo yaqaanaa dorsal columns, kuwan waxaa loo yaqaanaa lateral columns, kan waxaa loo yaqaanaa ventral columns. So marka sidoo kale spinal cordka asagana insha Allah cashar ayaan kasoo gelin doonaa oo aan kaga hadli doono waxa ay yihiin dorsal columns, waxa ay yihiin lateral columns iyo waxa ay yihiin ventral columns hadduu Alla idmo. So marka haddii aan sii socono, nervous systemka wuxuu macnaha isku xiraa jirka dhan, wuxuu controlaa macnaha wax walba oo jirka ka mid ah, asagoo sameeya macnaha inuu analyze ku sameeyo waxyaalaha qofka uu rabo inuu sameeyo, oo kadibna uu isku hagaajiyo waxyaalihii oo emotionka ah, waxyaalihii macnaha oo qofka fikirkiisa ah, controlkii oo autonomiga ah, controlkii oo somaticga ah, wax walba ayuu macnaha integration inta uu ku sameeyo ayaa waxaa kasoo baxaya bini aadamkan quruxda badan oo soconaya oo fikiraya oo macnaha waxyaalaha oo muxuu ahaa natural ah, fikir oo dabeeci ah, macnaha oo fikir oo cajiib ah la imaanaya, fikirkaas iyo macnaha luqad oo ku hadlaya oo eloquent ah, oo muxuu ahaa controlaya metabolicgiisa, oo controli kara socodkiisa, oo gymnast noqon kara, oo banooni cayaari kara, oo diyaarad oo ku socota 300 mile per hour kor inuu u wado hoos oo imaan kara. Waxaas oo dhan waxaa controlaya central nervous systemka ah. Wuxuu kaloo controlaa marka muxuu ahaa autonomicana wuxuu ka controlaa Wixii hadda aan soo sheegnay ee breathing, cardiovascular system, endocrine, waxaasoo dhan waxaa controla, muxuu ahaa, autonomic nerve systemka ay usoo maraan, macnaa nerve fiberska oo uu ku controlo waxyaalaha neefsashada, cardiovascular systemka, endocrineka, waxaasoo dhan. Marka wuxuu ka controlaa autonomic nervous systemka. So marka waxaan arkaynaa nervous systemka in uu yahay muhiimadiisa, macnaa waxa oo macnaha fasiraad badan u baahan ma ahan, waa wax qofka instinct uu garan karo muhiimadda ay leedahay. Waxaa kaloo ogaataa marka la sheegayo macnaha central nervous systemka iyo peripheral nervous systemka iyo muxuu ahaa spinal cord iyo brain in ay qofka u kala noqdaan waxyaala oo kala duwan oo macnaha aan shaqa isku lahayn. Laakiin waxaa ogaataa central nervous systemka iyo peripheral nervous systemka iyo dhammaan inay yihiin hal shay oo isku xiran. Central nervous systemka waxaa kasoo qaadi kartaa inuu yahay motor, kuwan ay yihiin fiilooyinkii soo qaaday, meelaha ugu dambeeya u imaanayaan inuu yahay nalkii oo ku xirnaa oo kale. Macnaa waa hal system, motor iyo fiiradii kasoo baxday iyo nalka uu shidaayo ama waxyaalaha oo powerka oo ka qaadanayo oo dhan, waxuu rabo ha ahaado, waa hal shay, macnaa hal entity isku yihiin. Laakiin waxaa loo kala qaybiyaa macnaa for convenience iyo anatomy ahaan oo laba meel ku kala yaala ayaa loo kala qaybiyaa: kuwa oo banaanka ku yaala, macnaa vertebraega banaankiisa iyo skullka banaankiisa, iyo mid ku dhex qarsan, macnaa vertebraega ama laftan oo camuud alfaqriga loo yaqaano ama lafdhabarta ku dhex qarsan, kaasoo macnaa spinal cordka wuxuu ku dhex qarsan yahay lafdhabarta dhexdeed, vertebraega. So marka iyo maskaxda oo ku dhex qarsan skullka ama madaxa dhexdiisa oo aan la arkaynin, si loo ilaaliyo macnaha integritygood oo dhaawac uusan soo gaarin. Iyo peripheral nervous systemka oo banaanka yaala, macnaha wuxuu kasoo baxaa spinal cordka ama lafdhabarta ayuu kasoo baxaa, jirka oo dhan ayaa wuxuu siiyaa innervation ama control. So marka convenience ayaa loogu qaybiyay, laakiin waxaa ogaataa inuu yahay hal system oo iswada wato oo isku xiran. Waa fiilo oo maskaxda kasoo baxday oo ilaa macnaha oo lugtaada, gacantaada, wejigaaga, meel walba tagto. Waxay sameeyaan synapse, macnaa nerveyaasha qaar chemical signal ayaa soo dhex maro, laakiin still waa wax hal shay oo kale oo iswato. So marka conceptigaas waa sii sharxi doonaa cashiro kale oo noo imaan doona hadduu Alla idmo asagana, insha Allah. So marka peripheral nervous systemka, macnaa neerfayaashan kasoo baxa spinal cordka oo imaada jirka intiisa kale, waxaa loo kala qaybiyaa saan hor u sheegnay, macnaha somatic iyo autonomic. Somaticga wuxuu controlaa skeletal muscle ama muruqyadan waaweyn ee noo oo nagu saacida in aan socono, in aan gacanta wax ku qabano. Waa muruqyo dhaqaajiya lafaha. Autonomicgana wuxuu controlaa glandska iyo smooth muscleka, for example peristalsiska, macnaha hilib raashin markaa cuntid waxa socodsiinaya calooshaada, ka bilow macnaha esophaguska ilaa stomach, ilaa dheecaanada uu soo deynayo caloosha, dheecaanada jirka uu soo deynayo oo dhan, waxaasoo keenaya waxay tahay autonomic nervous systemkaaga. Garaaca wadnaha waa soo sheegnay, respiratory waa soo sheegnay. Waana fikradan muhiimka loo yaqaano homeostasis. Homeostasis oo ah control oo jirka monitoring uu sameynayo, macnaha every second jirka wuxuu sameynayaa in oo still everything macnaha uu yahay sidii loogu talagalay. Haddii wax yar uu isbedelo, jirka isagana uu isbedelaya, macnaha qaab wuxuu ka dhigayaa oo macquul u ah nolosha inay sii jirto, qofka inuu sii noolaada. Macnaha haddii for example meesha aad fadhisid qabow ay noqoto oo kale, jirkaa wuxuu badinayaa muxuu ahaa macnaha in oo xididada dhiigga oo ku jira skinkaaga ama constriction inay sameeyaan ama vasodilation. Waa aragtay markii maalin kulul ay tahay inaad dhididaysay, sababta waxay tahay vasodilation ama xididadii in oo diameterkood uu zaa'ido oo aad lose garaysid kuleylkii ama heatkii. Sidoo kale markii qabow uu jiro waxaa aragtay gacantaada in oo cad ay noqoto, sababtana waxay tahay xididadaada ayaa waxay sameynayaan vasoconstriction. Sidoo kale qofka wuxuu sameynayaa shivering ama qofka in uu macnaha uu muxuu ahaa sameeyo inuu gariiro, macnaha gariirkaas wuxuu keenayaa in kor loo qaado muxuu ahaa temperatureka oo jirkaaga. Taas waxay tahay marka jirkaaga mar walbo waa radar oo kale, macnaa radar oo controlaya waxay inuusan isbedelin. Haddii wax yar uu isbedelo, jirkaaga wuxuu sameynayaa physiologic change oo kugu saacidaya in aad sii noolaatid dhibaato la'aan.
So marka waxaan waa soo sharaxnay parasympathetic nervous systemka wuxuu u kala qaybsamaa somatic oo controla skeletal muscle iyo autonomic oo controla waxyaalaha macnaha automatiga ah sida glandiska, smooth muscleka iyo oo waxaan hore aan soo sharaxnay. Marka spinal nerveka oo kasoo baxa spinal cordka wuxuu iskugu jiraa motor iyo sensory. Motor oo laga wado in oo wax uu dhaqaajiyo, macnaa construction, muxuu ahaa, contraction inuu sameeyo. Sensory waxaa laga wadaa dareeme, macnaa waxa maskaxda u sheegaya isbedel inuu ku dhacay. For example, lugtaada meesha ay joogto, gacantaada meesha ay joogto, kor inay tahay, inay hoos tahay, in kuleel uu jiro, qabow inuu jiro, gacantaada waxa inay taabatay, kuleel, macnaa wax walba oo dareemo ah waxaa loo yaqaanaa sensory oo ugeynaya marka muxuu ahaa maskaxda ama central nervous systemka, macnaa spinal cordka oo usii gudbinaysa maskaxda. Marka spinal nerveka waa axon dheer, waa arki doonaa axon waxa uu yahay. Wuxuu u kala habaysan yahay waxa loo yaqaana fascicles iyo bundles. Macnaha waa arki doonaa waxa laga wado waxaan fascicle iyo bundle. Taas waxay tahay spinal nerveka markuu kasoo baxo lafdhabarta, hal shay oo macnaha oo isku dhex daadsan, isku furfuran ma ah. Fiilooyinka oo korontada haddaa aragtay way kala nidaamsan yihiin. Waxaa fiilo weyn oo madow oo kor ugu xiran, dhexdiisana dhowr macnaha insulation kale ayaa ku dhex jirta. Sawir aynoo imaan doona aan ku sharxi doono. Marka qaabkaas uu habaysan yahay waxaa loo yaqaanaa marka axon, fascicle iyo muxuu ahaa macnaa dhowr fascicle oo isku xirxiran ayaa waxaa loo yaqaanaa nerve. So marka nerve fiber iyo nerve isku mid ma ahan. Nerve waa hal nerve oo weyn oo dhexdiisa ay ku jiraan axonyaal tira badan. Waa fiilo weyn oo dhexda ay kaga jiraan fiilooyin badan oo yaryar oo dhex socda. So marka nerve fiber waa hal, macnaa hal axon. Nervekana waxa waaye fiiladii weyneyd oo kulli uu ku duubnaa waxyaalihii plastic oo kale ah. So marka waxyaalahaas ay ku duuban yihiin oo plastic oo kale ah ayaa waxaa loo yaqaanaa marka endoneurium. Endoneurium waxa waaye midka oo axonka kan ku dhex macnaa oo ku dul wareegsan. Perineurium waa kan ku dul wareegsan fascicleka ama fiiladii yar. Epineurium waxa waaye fiilada weyneed oo kor, macnaha koronto markaa aragtay fiilo plastic weyn ayaa kor kaga daboolan, dhexdan waxaa ku jiro plastic kala yaryar oo kala bixinaya macnaha fiilooyinkii inaysan istaawanin. Sawir ayaan ku arki doonaa unoo imaan doona insha Allah. Arrintan waa arrinta aan soo sharxnay, macnaha spinal cordka meeshan ayuu ku yaalaa. Meeshan waxaa waaye white tract. Meeshan muxuu ahaa posterior ama dorsal columns, lateral columns, ventral columns. Meeshan waxaa waye hkii aan sheegaynay ee grey matter. So marka meelahan waxaa kasoo baxaya marka ama gudaha galayo nerveyaalka sensoryga ah, waxay galaan qaybta gadaal ama posterior horn, ayagoo soo maraya meeshan oo loo yaqaano dorsal root ganglion. Waxaano dhan waxay u eg tahay in oo too much uu yahay. Si tartiib ayaan mar kale u sharxi doonaa waxay yihiin, laakiin macnaha waxaa ogaataa in ay kasoo baxayaan spinal cordka oo spinal nerveka uu yahay mixed. In oo macnaha waxa aan sheegaya kan waaye, macnaha kan waxa waaye nerve. Kuwan gudaha ku jira oo yaryarna macnaha waxa ku daldaboolan ayagana waxaa loo yaqaanaa marka fascicle. Kan ugu yar oo ah hal nerve fiber ama axon, kaasna macnaha ayaa waxaa ku daboolan endoneurium. Kuwan yar yar oo gudaha ku dhex jiran waxaa ku dhex daboolan perineurium. Epineuriumkan waxaa waaye wuxuu ku daboolan yahay spinal nerveka. Spinal nerveka waa kan weyn oo kasoo baxay spinal cordka. Mar kale ayaan si fiican ku sharxi doonaa hadduu Alla idmo. So marka waa iska repetition wixii hadda aan soo sheegaynay. Meeshan waxaa waaye lafdhabartii ama camuud alfaqri ama vertebrae oo ay kasoo baxayaan spinal nerve every level, macnaa kasoo bilow qoorta oo ay kasoo baxayaan cervical nerves, spinal nerves, thoracic kuwaan xabadka saanay ugu soo baxaan. Meeshan waxaa waaye lumbar, meeshan oo dhabarka gadaal ay kasoo baxaan lumbar region. Hoosta usii socotid waxay kasoo baxayaan sacral region iyo wixii lamid ah. Soo arkays marka waa nidaam oo mid walba oo level walba oo labada gees ay kasoo baxayaan, geeskan midaa kasoo baxayo, inta midaa kasoo baxayo, kuwaasoo marka neerfaha gaarsiinayo qaybtan oo murqahan ama waxay oo unugyo oo caloosha gudihiisa ku jira oo sympathetic nervous systemka ah oo ay usoo raacayaan spinal nerveka. So marka maxay yihiin unugyada oo central nervous systemka ah?
Unugyada central nervous ku dhex jira waxaa loo kala qaybin karaa laba qeyb. Qeyb ah neuron, neuronka oo kan lagu tilmaamo, aan kan ku tilmaami karno ama kan, iyo waxa loo yaqaano glia ama support cell, macnaha unugyo caawiya ama taageera muxuu ahaa neuronka. So marka neuronka dhowr nooc ayaa jirta oo hadda wax yar kadib aan arki doono, sawira noo imaan doono oo noocyo badan ay ku imaadaan, laakiin noociisa oo muxuu ahaa badanaa lagu sawir buwaag textbook ah waa sidaan oo kale loo sawiraa. Marka wuxuu ka kooban yahay cell oo macnaha cytoplasmkin meesha uu ku yaalo, nucleus meeshan uu ku yaalo, iyo waxyaala oo kasoo dhex baxa cytoplasmka oo loo yaqaano dendrite. Dendrite kaasoo marka oo ah waxyaala ay iskula xiriiraan neuronska. Neuronka waxaa kasoo baxa sidoo kale axon, axonkaas oo la xiriira neuronada kale oo ku xiran. So marka si aad ku kala fahamtid waxa dendrite uu yahay iyo waxa axon uu yahay, dendrite-ka waxay kasoo baxaan cytoplasmka, waxayna fariin kasoo qaadaan cell kale, macnaha axon meel kale ku yimid. Waxaa kasoo qaada axon oo neuron kale ka yimid inuu meeshan yimid. So marka informationka oo axon ka yimid ayaa waxay keenaan meeshan oo cellka ah, laakiin axonka wuxuu kasoo baxaa cellka oo uu aadaa cell kale inuu innervation ku sameeyo. Macnaa kan waa into the cell, kan waxaa waye away from the cell. Wuxuu kasii qaadaa macnaha fariinta cellka ayuu ka qaadaa, kanna cellka ayuu keenaa. Marka dendrite waa keene, axonna waa qaade, macnaa fariinta ayuu qaadaa. Marka axonka hal kaliya ayaa kasoo baxa, laakiin dendrite way tira badan yihiin oo cytoplasm kasoo baxa. So marka kanoo kalena waa sidii kanoo kale, sawir kale asagana lamid ah. Dendrite ayaa meeshan ku yaala, meeshan waxaa waye hal xaba axon ah. Marka axonsan arkeen waxaa ku dul wareegsan waxyaalahan oo orangiga oo kale ah ama yellowga ah. Kuwaan waxaa loo yaqaanaa myelin ama waxyaalo oo insulation u sameynaya. Insulation waxaa waaye markii oo wax la rabo in oo uusan dhuminin oo kale. Haddaa rabtid guri oo wadamadan hadda Yurub oo kale, waa wadamo oo aad iyo aad u qabow, waqtiga qabowha uu yimaado darbiyada ayaa waxaa lagu sameeyaa insulation. Insulation waxaa waaye darbiga inuusan dhuminin kuleelka guriga. Haddii guriga aad ku shidatid kuleeliso ama heater, haddii darbiga uu yahay darbi khafiif ah, heaterkii dhan guriga qabow ayuu ahaanayaa, banaanka ayuu ka aadayaa. Laakiin darbiga haddii la dhexgeliyo waxyaalo oo muxuu ahaa ka celinaya heatka in uusan banaanka aadin, guriga dhexdiisa kuleel ayuu ku noqonaya. Si lamid ah nerveyaasha waxaa ku dul wareegsan waxyaalo oo shumac oo kale ah ama fat, fatkaasoo ka ilaalinaya in markii electrical impulse ama fariin uu wado in fariintaas aysan dhumin oo insulation lagu sameeyo, macnaa in la ilaaliyo fariintaas inaysan dhumin. So marka fariintaas waxyaalaha ilaalinaya oo shumaca soo deynaya ayaa waxaa loo yaqaanaa unuga ayaa soo deeya. Unugaas haddii uu ku yaalo macnaa peripheral nervous systemka oo ah wax ka baxsan spinal cordka iyo maskaxda, waxaa loo yaqaanaa Schwann cells. Macnaa Schwann cells waa unugyada oo soo ama soo sameeya macnaha waxyaalahan fatka ah oo ku dul wareegsan axonka. Axonka waa kan dheer ama kan oo kasoo baxa macnaha qaadaha ayay ku dul wareegsan yihiin, waxayna ilaaliyaan fariinta inaysan dhumin. Meeshan oo u dhexaysa labada macnaha ee Schwann cell waxaa loo yaqaanaa node of Ranvier. Mar kale ayaan si fiican u sharxi doonaa waxaan o dhan hadduu Alla idmo. Waa cashirkan cashir guudmar aan iskaga aan sameynayno insha Allah. Node of Ranvier ayaa loo yaqaanaa, waa meelaha fariimaha oo dhaqso ay ku gudbaan. So marka unugan oo sameynaya waxyaan fatka ah ama shumaca oo kale ah oo ku dul wareegsan axonka, haddii uu ku yaalo peripheral nervous system waxaa loo yaqaanaa Schwann cell. Haddii uu ku dhex yaalane spinal cordka ama maskaxda, macnaha central nervous systemka, waxaa loo yaqaanaa oligodendrocyte. Oligodendrocyte waxaa laga helaa oo keliya central nervous systemka, Schwann cellskana waxaa laga helaa oo keliya peripheral nervous systemka. Farqi u dhexeeyana waxay tahay Schwann cellka hal unug kasta wuxuu isku duubaa hal meel oo node of Ranvier ah. Kan waxaa waaye hal unug, kan waa hal unug oo Schwann cell kale ah, waa hal unug kale oo Schwann cell ah. Laakiin markaad tagtid central nervous systemka ah, hal oligodendrocyte ayaa waxay isku duuduubtaa intaas oo axon, macnaa hal xabo ayaa intaas oo axon isku wareejinaya, halka Peripheral nerve systemka hal Schwann cell kasta oo qayb yar oo ka mid ah axonka oo uu ku sameeyo, macnaa isku duuduubo, insulation uu sameeyo. Marka farqigaasa udhexeeya Schwann cell, oligodendrocyte. Farqiga udhexeeya maxay tahay? Schwann cell, hal dhowr unug oo Schwann cell ah ayaa waxay insulation ku sameeyaan hal axon, macnaa hal axon ayaa dhowr unug oo Schwann cell ay ku sameeyaan insulation, halka oligodendrocyte oo ku yaala central nervous systemka oo hal unug oo keliya uu insulation ku sameeyo dhowr axon oo hal unug isku dul wareejiso. So marka waxaan filayaa inaa fahamteen. Kanna waa isla sawirkii hadda oo kale ah, macnaha cell body oo meeshan ku yaala oo loo yaqaano soma. Cell body, macnaha cellka waxaa loo yaqaanaa soma, waa magac kale oo iska descriptive ah. Meeshan waxaa waaye axonkiisa arkeyno, fariinta ayuu kasoo qaadaya cellka. Kuwan waxaa waaye dendrite oo macnaha oo synapse isku sameynayaan ama ay ku xiriirayaan nerve kale oo meeshan imaanayo oo fariinta oo usoo qaadaya cell bodyga, fariintaasoo kadibna cellka body ay ka qaadayso axonka. Meesha marka oo laba ay ku kulmaan nerve oo nervekan hadda axonkan waa baxayaa, wuxuu la xiriirayaa dendrite kale, macnaa dendrite oo kan oo kale ah ayuu la xiriirayaa. Meesha labadaas ay ku kulmaan ayaa waxaa loo yaqaanaa synapse. Asagane mar kale ayaan baran doonaa si faahfaahsan hadduu Alla idmo, insha Allah. So marka unugyada oo neuronka ah dhowr shakli ay ku imaadaan. Qaar waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaa unipolar, qaar waxaa loo yaqaanaa bipolar. Kan oo kale bipolar waxaa laga wadaa markaa fiirisid cellka, macnaa cellka markaa fiirisid meeqo shay ayaa kasoo baxaysa. Kan saan arkayno laba shay ayaa kasoo baxayso. Waxaa loo yaqaanaa bipolar sababtoo ah cellka macnaha markaa fiirisid laba oo process ama neurite oo kaliya ayaa kasoo baxaysa. Waxaana u badan macnaha retinaha oo macnaha oo isha noocyada unugyada ku yaala ayaa meeshan ku yaala. Kuwa qaar waxaa loo yaqaanaa bipolar. Bipolar waxaa laga wadaa meeqo shay ama process ayaa kasoo baxda muxuu ahaa unuga. Wuu arkaynaa marka kow, labo, saddex, macnaha intaas ayaa kasoo baxaysa, boqolaal ay noqon karaan waxyaalaha kasoo baxaya oo aan arkayno. Dendrite iyo axon iskugu jira ayaa kasoo baxaya. Halka kan haddaan fiirino oo ay kasoo baxayaan wax u eg unipolar, macnaha wuxuu u eg yahay unipolar, laakiin unipolar oo run ma ah. Unipolar oo run kan waaye oo hal shay keliya ay kasoo baxayso. Kan waxa waaye wuxuu u wadaa macnaa laba process, process oo aadaya peripheryga ama murqihii ama maqaarkii jirkaaga ah, sensory waaye oo aadaya, iyo mid oo aadaya central nervous systemka ah. Marka fariinta marka laga soo qaado, for example waxaa kasoo qaadi kartaa meel ka mid ah muxuu ahaa maqaarkaaga, wuxuu imaanayaa meel spinal cordka u dhow oo loo yaqaano dorsal root ganglion. Waa isla unugii, processka waa sii gudbaya, wuxuu aadayaa spinal cordka. Kuwaan marka waxaa loo yaqaanaa oo sensory neuronska ah pseudo unipolar. Kuwan waxaa loo yaqaanaa bipolar. Kuwan waxaa loo yaqaanaa muxuu ahaa multipolar neuron. Kan waxaa loo yaqaanaa macnaha unipolar. Unipolar lagama helo bini aadamka jirkiisa. So marka bini aadamka jirkiisa waxaa laga helaa bipolar, pseudo unipolar iyo muxuu ahaa multipolar neurons. Waxaa kaloo loo kala qaybiyaa marka unugyadan oo muxuu ahaa nervous systemka ku dhex jira motor ama sensory ma yahay, macnaha mid oo fariin wada oo macnaha muruq macnaha contraction ku sameynaya ama gland dhacaankii soo deynaya. Sensory muu yahay nerve oo muxuu ahaa dareen soo qaadaya, macnaha sida radar oo kale ah. Cholinergic versus noradrenergic, macnaha in uu soo daayo neurotransmitter oo acetylcholine ayaa waxaa loo yaqaanaa cholinergic. Noradrenaline miyuu soo daaya oo loo yaqaano noradrenergic. Macnaha nooca neurotransmitter ama chemical oo neuronka uu soo deeyo ayaa loogu magac daraa. Waxaa kaloo loogu magac daraa marka la fiiriyo histology oo la fiiriyo pyramidal versus granule cells, macnaa marka gudaha oo cytoplasmka la fiiriyo noocyada oo staining ay sameynayaan ama noocyada oo shakligooda uu eg yahay. Macnaha noocyo badan ayaa jira oo classification loogu sameeyo. So marka kaasna macnaha waa muxuu ahaa information kale aan rabnay in oo aa ku baratiin pointigan.
So markan waa soo sharaxnay unugyada oo marka waxaan dhahnay mar kii wax yar kor aan soo sharxaynay, unugyada ku yaala central nervous systemka laba qayb ayaa loo kala qaybiyaa, neuron iyo glial. Kuwaan oo dhan hadda aan soo sharaxnay waa muxuu ahaa neurons. Waxaa jira marka waxaa loo yaqaana glial cells ama support cells. Unugyadaas waxay u kala baxaan marka Schwann cells oo laga helo oo keliya peripheral nervous system, waxaan kor ayaan soo sharaxnay in insulation ay ku sameeyaan axonka. Waxaa kaloo jira marka oligodendrocyte oo laga helo central nervous systemka, oo laga wado spinal cordka iyo maskaxda, kuwaasoo ayagana myelination ama insulation ku sameeya muxuu ahaa unugyada ku yaala central nervous systemka. Waxaa kaloo ku yaala central nervous systemka macnaha unugyo kale oo ayagana glia ah oo loo yaqaano astrocyte. Astrocytekaas waxay saacidaan in oo waxyaalaha oo sunta ah dhiigyada oo dhex wareega maskaxda aysan gudaha usoo gelin oo ay ka ilaaliyaan. Waa arki doona cashir oo waxaan sameyn doonaa oo loo yaqaano blood brain barrier, qaabka maskaxda looga ilaaliyo waxyaalaha sunta ah inaysan geli karin. Maskaxda waa meel cajiib ah oo Ilaah ugu talagalay waxyaalaha dhiigga dhex wareegaya inaysan tegin. Astrocyte marka qeyb weyn ayay ka qaadataa arrintaas. Waxaa kaloo jira microglia ayagana loo yaqaano, macnaa ayagana nooc kale oo kamid ah glial cells waaye oo ilaaliya muxuu ahaa inaan infection soo weerarin. Waa nooc ka mid ah macrophageka oo kale ah. So marka microglia badan haddii lagu arko maskaxda, waxay tilmaamaysaa in oo immune reaction meeshii uu ka dhacay oo meeshii ay soo weerareen macnaha wax ka mid ah pathogen, oo ay tilmaamayso in oo macrophagekii macnaa activation lagu sameeyey. Marka macrophage markii laga helo jirka dhankiisa kale waxaa loo yaqaanaa macrophage oo magacaan ah, laakiin macrophageyada dhex degan central nervous systemka ayaa waxaa loo yaqaanaa microglia. So marka waxaan dhahnay myelin ama waxaan insulation ku sameynaya neerfaha muxuu yahay? Sawirkan waa sawir oo electron micrograph oo real ah, macnaha wikipedia.org ayaa ka fiirin kartaa asoo oo resolution fiican ah. Kan marka waxa waaye axon ama ah processkii dheeraha oo kasoo baxay neerfaha. Waxaa ku dul wareegsan, saan arkayno, dhowr jeer isku laalaabay Schwann cell. Macnaha kan Schwann cell waaye oo ah unuga oo un sameynaya insulationka. Wuxuu isku dul wareejiyey axonkii. Tan waxay noo tilmaamaysaa marka axonkaas inuusan dhuminaynin fariinta uu wada, sababtoo ah waxaa ku samaysan insulation fiican oo keenaysa in chemical signalka uu gudbinayo aysan dhumin. Waa sawir, maasha Allah, aad iyo aad u qurux badan. Waxaa arkaysaa inta jeer isku wereersay. So marka waxaa xasunaataa Schwann cellska, dhowr Schwann cell ayaa ku yaala halkii axon, halka oligodendrocyte oo halkan hadduu ahaan lahaa, macnaha hadduu ahaan lahaa central nervous systemka, hal oligodendrocyte dhowr axon oo nerveyaal kala duwan ay insulation ku samayn lahayd, halka kan uu yahay peripheral nervous system oo hal Schwann cell oo isku wareejiyey qaybtan yar segmentigan oo ka mid ah nervaha. So marka waa wixii aan tilmaamayay. Muxuu ahaa kan waxaa ku mithaali kartaa muxuu ahaa fiilo oo koronto ah, fiilo koronto ah macnaha oo tan weyn, macnaha spinal nerve oo kale ayaa kan ku tilmaami kartaa. Kan waxaan ku tilmaami karnaa fascicle. Macnaa fascicleka waxaa waaye bundle oo nerves. Kan waa weyn yahay. Waxaa ku tilmaami kartaa macnaa nerveyaal kale oo macnaa axonyaal badan oo tract ah oo ayagana ay ku dul wareegsan yihiin plastic kale oo saan oo kale ah oo yaryar oo ku dhex jira. So marka macnaha guud waa ila fahamteen ayaan u malaynayaa. Waxaa ku dul wareegsan insulation. Insulationkaas marka waxaa sameynaya oo muxuu ahaa axonka macnaa ku sameynaya insulationka ayaa ah Schwann cell. Kan ha u malaynin inuu yahay Schwann. Kan waxaan ka wadnaa oo keliya connective tissue oo ku dul wareegsan nerveka, macnaha spinal nerveka waxaa ku dul wareegsan connective tissue oo loo yaqaano epineurium. Epineurium dhexdiisa wuxuu ka kooban yahay dhowr fascicle ama dhowr bundle, macnaa dhowr nerveyaal badan oo uu ku dul wareegsan yahay muxuu ahaa connective tissue kale oo loo yaqaano perineurium. Perineuriumka hoos ugu soo martid waxaa kasii dhex buuxa Fibers badan, macnaha axons badan. Axonskaas badan waxaa ku dul wareegsan connective tissue kale oo loo yaqaano endoneurium. Endoneurium markaa hoostiisa imaatid, dhexdiisa marka ayaa waxaa ku yaala Schwann cell. Schwann cellka wuxuu ku dul wareegsan yahay axonka naftirkiisa. Macnaha axonka waa kan ugu hooseeya markii organizationka oo spinal nerveka aad fiirisid. Kana saa arkeyna, macnaha waxaa calaamada oo hadda aan sheegaynay waaye insulationka oo guriga hadda la dhisayo waaye, oo la gelinayo waxyaalo badan oo suuf ama waxyaalo badan oo chemical ah oo ka ilaalinayo gurigii in oo uusan ka dhex bixin qaboobka, oo si fiican guriga dhexdiisa kuleel uu ahaado waqtiyada qabowga ah. So marka maxay muhiim u tahay myelin? Waxyaalaan insulationka loogu sameynayo muhiimadiisa maxay tahay? Muhiimadiisa waxay tahay in oo uu zaa'idiyo velocity, macnaha surcaha ama speedka uu ku socdo fariinta oo uu gudbinayo muxuu ahaa nerveka. Waa aragtay markii oo lugta aad dhaqaajinayso kale, gacanta aad dhaqaajinaysid, ama ishaada markii biriqsi ay sameynayso, ama haddii wax uu macnaha wax yar musmaar aa ku istaagtid oo kale, ama wax kuleel gacanta aa ku qabsatid, waqtiga fariintaas ay baxday, maskaxdaada ay tagtay, ay soo dareentay, oo isla markii adina meeshii gacantaada aa sii daysay wixii kuleelka ahaa ama waxay aa ku istaagtay oo halista lugtaa kor ugu qaaday, goormay qaadanaysaa? Waa speed oo alarming ah, macnaa waxyaalo oo thousands of milliseconds ay qaadanaysaa. Taas waxaa keenaysa marka fariintaas electrical impulseka ah inaysan dhumin oo axonkii insulation lagu sameeyo, oo waxay hadda aan soo sheegaynay, oo si deg deg ah ay ku tagto maskaxda, si deg deg ahna ay kusoo laabato, oo motor neuron uu imaado, oo muruqaa isla markii la dhaqaajiyo laftii meeshii oo lugtaada aad ka qaadatid. So marka waxaa nagu saacidaya arrintaas waxay tahay marka myelinkaas oo dulyaala ee neuronada. So marka waxay saacidaa in oo speedka uu ku socdo electrical impulsiga uu zaa'ido. Waan arkaynaa ilaa 150 macnaha muxuu ahaa millisecond inay ku socdaan, macnaha meter per second inay ku socdaan, macnaha 150 meter per second, macnaha waxyaala speed aan la sheegi karin, waa speed oo macnaha oo aad iyo aad iyo aad oo xawaarihiis u dheereeyo. So marka action potentialkan waxa waaye qaabka uu u socdo electrical impulseka oo dhex mara nerva. Waa baran doonaa saltatory conduction. Action potential fariin ama macnaha wax cashirkan aan ku sharxi karno ma ahan. Waa arrin aad iyo aad oo muhiim u ah marka laga hadlayo central nervous systemka iyo murqahabo. So marka ma rabi cashirkan aan dhex galno action potential, cashir gooni ayaan ka samayn doona haddii Alle oo idmo. So marka waxaa jiro neerfayaasha kuwa qaar oo myelin uu marsan yahay iyo kuwa oo myelin uusan marsanayn. Waxaa loo yaqaanaa myelinated nerve fibers iyo unmyelinated. So marka sabab ayaa jirta marka oo Ilaahay noogu sameeyey neerfayaasha qaarna oo myelin ay u leeyihiin, neerfayaasha qaarna aysan myelin u lahayn, sababtoo ah haddii fariin walbo oo si deg deg ah oo maskaxda loogu diri lahaa, waxaa dhici lahayd dhibaato inay noo imaato. So marka waxaa ku fikirtaa haddii macnaha hadda oo muxuu ahaa nerve ka mid ah nerveyaasha xanuunada qaada, macnaha waxa loo yaqaano nociceptors ama qaabkan oo nociception, kaasoo ah qaabka aan ku dareenno dhaawac inuuna soo gaaray, oo maskaxdeena ay dareento xanuun, macnaha oo isla markii wixii xanuunka oo kuu keenay aa sii daysid. Haddii oo shaah kuleel aa qabatid oo kale, macnaha jilmad oo kuleel haddaa gacanta ku qabsatid, haddii muxuu ahaa busmaar aa ku istaagtid, waxaasoo dhan isla markii waxaad dareemaysaa dhaawac inuu kusoo gaaray, waana sii daynaysaa. Waxay isla markii meesha qofkii waxaa arkaysaa inuu kasoo boodo meeshii uu kasoo ordo. So marka waxaan dhahnay haddii myelin uu marsan yahay nervekii dushiisa ama axonkii, fariinta si deg deg ah ay maskaxda ku tegaysaa. Taas waxay keenaysaa in oo muxuu ahaa xanuunkii surca oo cajiib ah uu ku tago, oo aad noqotid macnaha waxyaala aan loo dulqaadan karin, oo emotional stress inay kugu dhacdo. Laakiin waxaan qabnaa dhowr nooc, macnaa noocyo badan oo axons oo nerve fibers oo kala duwan, macnaa kuwa loo yaqaano A alpha, A beta, A gamma, A delta, kuwaasoo dhan oo ah myelin ay marsan yihiin. Myelinkaas marka neerfayaasha hadda aan soo taxnay, qaar waxay qaadaan temperature, macnaa kuleyl ama qabow, qaar waxay dareemaan taabashada, qaar waxay dareemaan proprioception ama meesha xubnahaaga ay joogaan maskaxda sida ay kula socoto. So marka qaar waxaa jira marka oo xanuunka qaada. Xanuunka laba nooc waaye: kuwa qaada Kuwa qaar waa markii wax kule oo macnaha oo aa ku istaagtid oo kale ama wax kuleel aad taawatid oo kale, isla markiis deg deg maskaxda ku geynaya. Kuwaas waxaa ku dul wareegsan myelin. Laakiin markii oo xanuunkii koowaad uu ku daayo, xanuunka oo achingka ah, macnaha oo waxa oo sida wax ku tikaamaya oo kale, laakiin aan si deg deg ah maskaxda ku tegaynin, waxaa qaado kuwa loo yaqaano C fibers. Macnaha A delta waa myelin ayaa marsan, waa xanuunka deg deg kuwa qaada. C fibersna waxa waaye kuwa myelin aan marsanayn oo fariinta si tartiib u qaadaya. So marka 10 meter per second oo kale ayay ku socdaan, halka kuwa myelin uu marsan yahay laga yaabo inay 100 meter per second ku socdaan. Oo taasna waxay tahay in markii dhaawac uu kusoo gaaro, isla markii meeshaas aa ka oratid ama waxay aa qabsay aa sii daysid, halka kuwan oo C fiberska ay qaadaan ay tahay in dhaawac uu jiro oo xanuun uu jiro oo aa gubatay, haddii gacantaada ay gubato oo kale, haddii xanuun oo ku haayo macnaha oo laakiin aysan ahayn wax oo markaas dhaawac ku gaarsiinaya ayay tahay. So marka cashirkaas wuxuu ahaa cashir hordhaca. Cashiro kala badan ayaan soo gelin doonaa, xoog aan ku saari doono neuroscience hadduu Alla idmo. Marka cashirkan inta ayuu noogu egyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.